Xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa kasii daraysa, iyadoo qaar ka mid a shaqaalaha isbitaalkaasi ka howlgelayay shaqadii laga eriyey. Warkan waxaa Ceerigaabo nooga soo diray Cabdiraxmaan Xidig.
Xaaladda guud ee cusbitalka magaalada Ceerigaabo ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo aanay jirin haba yaraatee cid dadaal ugu jirta dardargelinta iyo ka shaqaysiinta cusbitalka gobol oo ku dhoweynaya albaabadu u xidhmaan. Cusbitalkan ayaan haba yaraatee dhakhaatiir fulisay adeegyada caafimaad ee bulshadu usoo doonato cusbitalka magaalada Ceerigaabo. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa cusbitalka Ceergaabo haystay dhibaato maamul xumo oo dhinaca mas-uuliyiinta cusbitalka ah, kuwaasoo iyagoo aan ku iman aqoon iyo khibrad ay u leeyihiin caafimaadka, balse lagu keenay sifo kale oon ogeyn. Bulshada gobolka ayaa qayladhaan baan oo soo noqnoqotay usoo diray wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyadoona dhegaha ka furaysatay cabashada reer Sanaag. Maanta ayay helmaray warbaahinta la hadleen qaar ka mid ah dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelka magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ka cabanaya maamul xumadan hay-adda Shifaad ay ku hayso cusbitalka magaalada Ceerigaabo. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu halkan isugu nimi arrin aanu rabno inaanu dareenkayaga cabasho ku muujinno, arrintaas oo ah in shaqaale ka mida cusbitaalka oo jooga qaybta laabka, iyagoo shaqadoodii wata, la dul keenay shaqaale kale oo cusub, islamarkaana la yidhi qoladanaa shaqaynaysa ee shaqada wareejiya. Shaqaalahaas oo ilaa imika la garanaya wax shaqadoodii hore xataa lagaga fadhiisay, iyagoo aan waraaq loo keenin, waxba loo keenin. Annagu haddaanu nahay aqoon-yahaniintii dadka iyo gobolkan wax u soo bartay, ma ogolaanayno mana yeelayno ninkii gobolkan wuxu soo bartay oo shaqadiisii ku jira oo qabanaya in nin kale oo cusub dusha lagaga keeno oo meel kale laga keenay si sharci la'aana oo sifo la'aana. Haddaba waxaanu cid kasta oo ka naxaysa arrintan cusbitaalka Ceergaabo faraynaa inay arrinta si dhaqsaa usoo qayb.
Annagu waxaanu leenahay dhakhtarka Shifaad waxay u timi, waxaa loo keenay inay dhakhtarka ka shaqayso, laakiin inay dhakhtarka xidha u timi. Waxaanu leenahay naga soo gaara Shifaad, mana doonayno.
Taasoo ah in hay-adda la yidhaahdo la magac baxday Shifaad ay faquuq iyo midabtakoor ku wado dhakhaatiirtii gobolka, maalin walbana ay iyadu say doonto ka yeelayso, mushkiladna ay ku abuurayso dhakhaatiirtii hawshooda wadata ay ugu goodiyayaan dhakhaatiir baanu ka keensanaynaa dalka dabadiisa ama Hargeysa. Taasna mid dhiqi karta dalka maaha, mid aanu yeelaynana maaha. Hay-addaasi mushkilad bay ku abuurtay gobolka, Shifaad baynu la magac baxday, laakiin anagu waxaanu u haysanaa inay tahay shufto, maadaama ay dadkeedii ay u timi ay maalin walba problem iyo mushkilad ku abuurayso.
Duulimaad baa maalin walbana saaran oo nagu soo duula aanaan ogayn. Bedliga waanu maqallaa, waana garannaa, waa wax ku ooliin ayadoo aan bedli lagu dhawaaqin. Duulimaadka maalin walba nala ku soo duulayo waanu diidnay.
Shifaad waxaanu leenahay waxay ka dhigtay waddanka wax xun, hana laga qabto. NGO weeye, NGO-guna cilmi male, waa bilaa cilmi.
Shifaad joogin haddana waxaa leeyahay Shifaad haddayna xukuumaddu gacanta aanay ka qaadin gobolka, Shifaad waxay ku hayso, Shifaad dadka iska raraya oo gacan baa weliba la iskaga raraya. Haddii aanay xukuumaddu wax ka qaban weydo, ammaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa inay si deg dega Shifaad uga rarto gobolka. Mana joogayso Shifaad gobolka.
Waxaan ka hadlayaa inamadan caafimaadka ee shaybaarka. Marka waxaan leeyahay, anigu Hargeysa waan ka shaqayn jiray. Dadku waa kala degaan degaan. Ceergaabo cidda ku soo baratay marka laga waayo professional baa la keeni karaa dad kale oo Hargeysa iyo meel kale Berbera. Marka waxaan u sheegayaa, annama kii Hargeysa kamaan shaqaynay doon iskaga nimi. Intaanu ka shaqaynay waxaan ku qabnay dee dhib baan ku qabnay iyo qabyaalad. Marka dadku waa kala degaan degaan. Inamadan meesha jooga ee haddeer ka shaqaynaya, haddii meesha la dul keeno dad kale, annaguna waxa ma qaadanayno. Dadku qof waliba wuxuu ka shaqeeya degaankiisa. Marka professional la waayo baa dad kale la keenaa. Haddii la waayo waan ogol lahay, laakiin annagaa joognaa, inamo kalea jooga oo la dul keena inamo kale. Marka waxa u dulqaadan mayno. Dadku waa kala degaan degaan, ha ka shaqaystaan meeshooda.
Isku soo wada duuba, cusbitalka magaalada Ceerigaabo ayaa hadda u baahan in wax laga bedelo, iyadoona hay-adda Shifaad ay islamarkaana ay ka keensadeen shaqaale aan la garanayn khibradooda iyo meel ay kasoo jeedaan gobolada galbeed ee Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, TV-ga caalamiga SBC, Ceerigaabo.